Dalkaas Soomaaliya gurmadku caalam ka dhexeeya, sharaf weyn bay noo tahay innaga inaan u gurmano walaalaheena dhibaatada qabsataan u gurmano. Soomaaliya gobonimadoonkii hawl badan soo qabatay Jabuuti, wax badan oo badan oo badan bay soo qabatay. Wixii Ilaahay waan ku xiroono, waan ka soo baxno, xor baa Ilaahay naga dhawo, calamkaa baan qaadanay oo taaganay.
Soomaaliya way soo garab qabatay, yes.
Soomaaliya gurmadkii ay noo gashay Jabuuti u gashay si ay u xorowdo, waxaan ku abaal gudnay inaan dhiiggeenna u shubno, inagu inaan dhiiggeenna u shubno oon u daadino, iyo ku hadal iyo hedel iyo adduunyayna geliyeen si aan u xorowno. Laakiin inagu waxaan ugu bedelay inaan dhiig u shubno, xaggaan ku dhimano. Iyaga waxa la wixii gurmad inooga baahdo saasaan u galaynaa. Waddankeena waan ku fara adkaanaynaa, waddankeennana waan ku fara adkaanaynaa markaan dawladdeena ku faanayno, markaan shacbigeenna ku faanayno, markaan dalkeenna ku faanayno. Waxaabaan meel ku gaari karaynaa. Waari mayse waraa kaa hadha, kelmaddaa qaata. Waari mayse waraa kaa hadha, waxa ku hoos jira war fiicanaa kaa hadho. Waxaan la hadlaya ofiseega shabda batagaan la hadlaya, garaadyagaan la hadlaya, cid kastaan la hadlaya, gabdhahaan la hadlaya. Taariikh usoo beera, taariikh kaga yimaada harka. Laakiin intii tagtay hore waa soo noqdeen, intan maanta tagaysay dardaarankaan idiin sheegayo tiinana ku biirsada. Raganimo muujiya, sharaf muujiya, diin ahaan muujiya, dal ahaan muujiya, dowladda muujiya, waxaa tiin muujiya, waxa ood kaga soo baxaysin arka laynaga arko. Maanta Soomaaliya waa sara kacaysa, ha loo duceeyo, Ilaah sara kiciyo. Innagana waxaan ii rajayna guul iyo sharaf, waa inii ducaynay, guul iyo sharaf taga.
Soomaaliya ma dumaysaa mise waxaa?